Hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha ayaa madaarka Cigaal International Airport waxa ay ku qaabileen sagaal dhallinyaro ah oo ka soo noqday dalalka shisheeye, islamarkaasina u tahriibay. Gudoomiyaha hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdikariin Maxamed Axmed Xinif, ayaa intaasi kabacdi waxa uu ku qaabilay xafiiskiisa, waxaanu u sheegay in la qaabili doono islamarkaasina loo samayn doono shaqo abuur. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Annaguna runtii ka Somaliland ahaan iyo ka dowlad ahaan ma jeelin inaanu siyaasadayno dad dhalinyaro oo dhiban, inaanu siyaasa dooniya waddankooda kusoo noqdaan, inaanu siyaasadayno ama aanu siyaasad Soomaaliya Somaliland ka dhaxaysa u isticmaalno ama aanu ku dabaqano, anugu ma jeclin. Hay-adaha waxaanu heshiis kula nahay si allaaliya sidii loo soo celin karayo dhalinyaradaas ku iman karayaan in ay ku yimaadaan shuruud la-aan, shardina aan ku xidhnayn, shuruud la-aan. Laakiin marka hore muhiimaddeedu ay tahay in ay toos Hargeysa loo keeno, oo dafcado badanooda ka horreeyey marka Libiya laga soo qaado Dubai baa lasoo marinaya, Hargeysa toos u imanayeen. Annaga muhiimaddeedu waxa u dambeeyaan u soconaa waa dhalinyaradu inay soo noqoto, waddankooda timaado, waalidkooda timaado. Mar kale iyo mar kale kusoo dhawaada waddankiina.
Geesta kalena, hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaashu waxa ay sii sagootiday 15 xubnood oo ka mid ah dadka qaxoontiga ee ku nool dalka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasi oo kasoo jeeda dowladda aynu jaarka nahay Etoobiya, iyagoo u ambabixiyey dalkoodii hooyo. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay Isxaaq Maxamuud Taani oo ka mid ah saraakiisha hay-adda NRC, waxaanu ka warramay dadkan ay maanta u ambabixinayaan dalkoodii hooyo ee Etoobiya.
Waxaanu bishan gudaheeda waxaan waa dafcaddii labaad ee aanu celinno, tiradooduna waxay isku noqonaysaa 53 qof. Maxay ahay waaxda MRC, hay'adda qaxootiga barakacayaasha qaranku, mar walba waxay u taagan tahay inay u shaqayso dadka muhaajiriinta. Dadkan muhaajiriinta ee maxay maanta halkan xafiiskan jooga waxa weeyaan waa dad doonaya inay tahriibaan oo aanu ka soo qabannay oonu soo celinay oo aanu ku qancinnay inay dalkoodii ku noqdaan, nagana aqbalay. Dadkan maxay ahayday dadka dhalinyarada reer Somalilandna waxaan leeyahay, reer Somalilandna, tahriibtu wax qiimo ay leedahay ma jirto. Waa dalkiina jooga, waa dalkiina aamina.